Xaqiiqdii meel laygu soo baray ma jirto, eena saasay u fakertaa. Magis waxaa jira dadka gurta ku shaqeeya iyo dadka midigta ku shaqeeya un baan idinka ilaabay inaan idinkugu daro, waayo dadka intiisa badan waa midigle, laakiin waxaa jira in bidixle ah, in bidixle ah. Marka maskaxdeennu waa laba qalba ama jirkeennoo dhanba. Halkaa haddaad minshaar kaga qaadid oo aad ku wadid ku wadid ilaa meesha ugu dambaysa wadid, lug iyo lug, wax walbaba labo isku dhigmaya, il iyo il, dibin iyo dib, wax walba waa isku bagaysi. Marka muxuu ahaa, maxaan soo waday sheekh? Ha, marka hadalkii, marka Ilaahay wuxuu labadan qalbac ee maskaxda mid u bixiyeen dadkii dee cilmiga baaray tan xukunta ta kale, dominant hemisphere baa la yidhahdaa, nuska wax xukuma isagu. Marka bidixduu ku yaallaa, bidixduu ku yaallaa. Marka cajiibka Ilaahay, jirkii markiisaa la yidhi bidixdii waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka midigta, midigtiina waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka. Xikmadda Ilaahay tanaaba u dhowe oo nuskaan carabka nuskaan xigaa oo gacantaani xigtaa, maa nus walbaba la yidhaahdo may. Markay xangullaha intaanay soo gaarin ayaa dhammaan wixii ka yimid bidixna midig aadayaan, wixii midig ka yimidna bidix aadayaan. Waayaradii aan idiin sheegayay. Marka bidixda ayaa waxaa ku yaalla kombyuutarka hadalka. Marka bini aadamku laba meelood buu ka hadlaa, laba magac buu leeyahay hadalkeennu, qoraal iyo oraah. Oraah ama qora. Hadda waxaan qoro miyaanu hadal ahayn? Haddaan maanta o dhan qoro walaalo berraan kuu imaanaya, afkana waan ka oran karaa, dee gacanna waan ku qori karaa. Marka gacanta aad wax ku qortid waa taa wax ku cuntid, waa ta wax walba kaaga xiran yihiin, hadalkuna waa ta ku xiran yihiin. Marka haddaa isbitaalka tagtaan oo qof vaalig u ah qam gacanta midig ay tiraahdo, hadalkuna dembu odhanaya hadduu midigla ahaa, sida dadku u badan yahay. May fata macnaha? Laakiin haddii gacanta midig dam tiraahdo oo u guranaa, uu iska hadlaya, waayo kombyuutarkii hadalku midigtuu kaga yaalla. May fata macnaha? Uu iska hadlaya, hadalkii ka go'yey. Marka qof kastoo vaali ku dhaco, gacanta bidix hadduu kaga dhaco waa iska hadlayaa, laakiin tii wax hadlaysay hadduu kaga dhaco ee hadlaysay ee wax lagu cunaya hadduu kaga dhaco, hadalkii kalena waa go'aya, waayo labada hadal isku meel bay ku wada yaalla. Marka taas baa keenaysa waanada ah ilmahan adigu uma aad abuurin inuu guran yahay, ilmahan dhashay aad dhashay inuu guran yahay adigu uma aad abuurin, uurku kala soo baxay, maadaa ku khasbay inuu gur ma eedadaruu u yeeshay gacantan midigta, ma halkan buu isagu iskaga sameeyey midigta miyuu iskaga sameeyey kombyuutarkii hadalka iyo kombyuutarka hadalka? Ilmihii adaa dhalay, gur buuna wax ku cunaya, gur buuna wax ku haynaya. Marka xagga dhakhtarnimada wadaadada xagga diinta iga bashay waxaa la yidhahdaa ha khasbin, ha khasbin. Ya macnaha gurtiisa isagu hadduu rabo laba gacmoodle ha noqdo hadduu doono, waayo waa la guuri siin karaa oo aabbuu khasab buu inta ku khasbo ayuu bidixda ka jari karaayoo midigta kaga dhigi karaa, laakiin ilmihii dabeecadihiisii iyo dadnimadiisa baa dhaawac gaariyo. Sidii Ilaahay u abuuray si aan ahayn baad adigay waxaad kaga dhigtay inuu yaa uu maro oo kii midiglaha ahaa baad kula khasabtay. Marka waxaa weye ha khasbinina ilmaha gurta ku dhashay, ee hadduu doono si tartiiba maaragtay labadaba ha u yeesho ama mid keliya ha yeesho. Waxaa iigu yaab badnaa anigoo jaamacadda dalka ka baxay ayaa waxaa la yidhi ardayda maya horta sekandariyadiiba waxaa laga soo aruuriyey sekandari kastaba ilaa Camuud ilaa Kismaayo labadii arday waawanka ahayd inta laysku keenay baa waxaa la yidhi dhakhaatiir buu dalku u baahan yahay. Annagana markaa waa dhakhaatiirta ugu horreysay wey, gruub baa naga horreeyay. Marka waxaa la yidhi intiinaan waa intii wanka gashay, intiinaan labada wanka gasha brofesoraa laga dhigayaayoo Muqdisho bay joogayaanoo jaamacadda ayay Ayay wax ka dhigayaan. Intiina kalena wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka loo qaybay. Marka markay dhammaatay wankii baan galay. Markaan wanka galay, waa khalad layga galo malaha khaladka iigu fiicnaaba. Anuu mar dambe markaan waagaas aad baan u carooday, laakiin waa dambe markaan xisaabto maxaan is iri, wallaahi cadaalad darro kugu dhacday tii ugu fiicnayd. Laba arday oo kale ayaa la siiyey jaamacaddii, anigana waa lay reebay. Guddi kacaan baa jiray, dhakhaatiirtan baa wada garanaysaa dalkan nala joogtee. Wax laygu maagay ma garanayn, inan yar baan ahaa. Marka waxaa la yidhi kacaandiid baa tahay, kacaandiid baa tahay. Marka hooyadayna Siyaad Barre baa ay isku dhow yihiin, laakiin isma naqaano. Anoo 3 jiray dhimatay, anna weligayba abtiyaba ma arag. Marka hadday ogaan lahayn inaan kacaanka laad kule, imaba dheheenba kacaandiide imay dhaheene. Ardaygaas baan iska ahaa wax barta. Markii lay reebay, walaalahay baa orday, abtiyaashay baa lai geeyey, Siyaad Barraa lai geeyey. Siyaad Barre markii lai geeyey, wuxuu ku dhawaaqay muddo yar kadib intaas oo dhakhtar uu haystay inuu kala diro, anigoon weli bini aadam irbad ku mudin inuu yaro dhakhtarkaygu yahay. Wasalaamu calaykum.